Shamuuri caawa lagu soo dhiibay oo nasiib baa u yeelatay. Bashqada wixii ku jiro waxaan rabnaa inaad na tusto.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad haddana hadiyadda ay ku guulaysato walaasheena inaan ku guddoonsiino si sharaf leh iyo kalkaceel ku dheehan tahay. Soo dhowaada YouTube-ka, haddaa aragtaan subscribe-ka meel dheer waa inaa gaarsiin kartaan.
Waan jeclahay anoo waan daawadaa, waa ku xiranahay oo dhiirigelin in aan u sameeyaan jeclahay. Keliyana muuqaalkaana kuma koobno, muuqaalo badanaa socdo.
Waa ku faraxsanahay, waxaan leeyahay ku mahadsan yahay wiilkaas.
Guul iyo guuldaro.
Guul, insha Allah.
Guul iyo guuldaro.
Labadaba diyaara waa.
Sharaf iyo karaamo. Dhiirigelinta lagu sameysay waa aragtaa caawa.
Walaalkay wuu mahadsan yahay.
Sharaf iyo karaamo. Inaad maadaama caawa tartanaa gashay oo markii laga reebo ee taabagelinta tartanaa gashay oo ah markii laga tagay taabagelinta ee halkan hal iyo labo.
Barnaamijka aad uu qurux badnaa horto, guulna waa rajeynaa insha Allah.
Sharaf iyo karaamo.
Waa ku faraxsanahay wasiir, aad u mahadsan yahay walaalkeena. Insha Allah guul aa rajeynaa.
Sharaf iyo karaamo. Hani oo loo yaqaan Anjali.
Wasiir waa iga naxisabaa. Waxaa leeyahay asina hore u soco, anigana insha Allah horumar baa rajeynaynaa.
Sharaf iyo karaamo aada u maastay. Haddaan u celiyo guddiga doorashada iyo farsamada, Shamuure, nin weyn oo mas-uul Afrika badan lagu aamini karo, iyo saaxiibkayga Mooha, xoogaa tashta fikira balna siiya go'aankiina.
Horta sharaf iyo karaamay noo tahay. Soo dhowaada gabdhaheena. Guul iyo guuldaro meesha u fadhisiin. Kulli ninkii calaf u yeesho Allah subxaana qaadirka u soo qaado ayaa qaadanayo. Ma jirto ani qofaan gooni ugu exanayo, ma jirto qof aan exanayo, ma jirto. Laakiinse waxaan jeclahay inaan qof guulaysto halbuu noqon karaa u qaadanayo la taliya ahaan, khaasatan dhaggaaga xaggaaga. Aniga xaggayga waa arkay, adiga xaggaaga maxaa dhihi lahayd?
Idinkoo tashanaayo waxaa isdheesin oo xag gabdhaha ene dhegta laiskugu sheegay.
Haa.
Guddiga waa ay shiraayaan, gabdhahana wadnahooda intaa ka maqlooya bog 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 bog.
Dooqaaga waa fiican, waa cajiib. Shanta furood Ilaahay jinka ma dhigin mugta. Dadka isku mid maaha, ninba dooqa uu leeyahay, ninba dhadhan uu leeyahay.
Gabadhii calafka Ilaahay ugu daro markii laga reebo steel iyo joog joog yaan dhihina steel iyo markii dharkeeda oo qiimeeyo oo la doorto, inta kalena si niyad ah inay ugu hambaliyaan, ugu sabciyaan, eena laabtana u geliyaan.
Midka labaadna kaalinta labaad oo soo geli karaa, kan saddexaadna kaalinta saddexaad oo soo cariiri karaa. Jaranjarada say u kala korayso ayaa loo kala fuulaa. Waxaan leeyahay annagoo isku wada ducaynayno oon is wada qaadanayno, is wada xambaaranayno, soo dhowaada, sharafi karaamo. Waxaan ka baxsanaynaa idinkoo feeska aan qaadanayno dhammaan dhallinyaradayda, dadkayga, waxa dhan ay hambalyaynayaan. Gabadha marada guduudan ayaan kala dhex baxaynaa.
Noo cadday.
Yaa dhar guduudan wato fashion?
Weydiinaa, maadaama adiga aad dooratay magaceed, maadaama aan ka siinin boqorada la dhahaa, ha noo faahfaahay waxaa ku dooratay hal iyo labo adiga guddiga.
Shanta furood Ilaahay jinka ma dhigin, dadka isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Ninba dooq buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ninba meel buu ka dhadhamisadaa.
Saa.
Haddaan la hagranaynin Ayadaan ugu shubay.
Haa. Inuu caawo Shamuurey ku doorto, see u aragtaa?
Walaa waa ku faraxsanahay, waana mahadsan yahay.
See waa dareenkaada?
Ma qiyaasi kari.
Ma la soo koobi karo. Okay, Shamuurey, waxaan rajeynaya inaad soo kacdid oo halka aan imaadid.
Aadoo weyn.
Noo imaaw. Maadaama aad tahay ninka wax dooranayay, barnaamijkan dadaa daawanayo oo muuqaalkaana comment ka soo dhiibanaya.
Aadoo weyn. Waxaan leenahay walaasheena boqoradda Allah subxaana qaadirka u soo qaaday, calafaa Ilaahay ugu dhigay. Horta shanta furood Ilaahay jinka ma dhigin, dadkana horena ugu sheegay, haddana ugu celinayaa. Walaasheena meesha tartanka yaalay wuxuu ahaa abaalmarin baa taalay. Abaalmarinta yaa qaadan karay ahayd? Waxaa qaadan kara hal qofood keliya. Tartamayaasha sagaal qofood ay ahaayeen. Yaa guulaysan karo? Hal ruux keliya. Dhammaan waxaan ugu ducaynaynaa qofta guulaysatay. Dhammaan hal mar sacbiska inaan ku kaalmayno.
Bashqada wixii ku jiro waxaan rabnaa inaad na tusto.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad haddana hadiyadda ay ku guulaysato walaasheena inaan ku guddoonsiino si sharaf leh iyo kalkaceel ku dheehan tahay. Soo dhowaada.
YouTube-ka haddaa aragtaan subscribe-ka meel dheer waa inaa gaarsiin kartaan.
Waa Shamuuri caawa lagu soo dhiibay oo nasiib baa u yeelatay.
Yaa ka soo taxdiray Mansuur?
Waa taxadir la eed iyo xooldiga kugu dhimin, xooldiga kugu dhimin ahayd.